Xildhibaan Cabdi Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo baaritaan ku sameeyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ciidamada ayaa waxa ay sidoo kale burbur u geysteen hoyga xildhibaan Cabdi Cawaale Qaybdiid. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka nooga soo diray waryaheena Xaajir Cabdiqaadir Nuur.
Abaarihii koodii duhurnimo ayaa ciidamo la sheegay inay ahaayeen kuwa ay tababareen Imaaraadka waxa ay gudaha u galeen mid ka mid ah guryaha uu Senator Cabdi Qeybdiid ku leeyahay magaalada Muqdisho, iyagoo baaritaano ku sameeyey dhammaan qolalka uu ka kooban yahay guriga. Waxaana inta ay baaritaanka ciidamada sameynayeen ay jebinayeen albaabada iyo qolalka uu ku hoyan jiray senatarka, iyagoona isku qasay albaabada guriga, waxaana ay u muuqdeen kuwo baarayay dukumentis iyo hub. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo shir jiraad ku qabtay gurigiisa ayaa ka hadlay ciidamada galay hoogiisa, waxaana uu ku tilmaamay inay tahay wax lagu xumaado in isagoo xasaanada leh la baaro gurigiisa islamarkaana la burburiyo hantidii tiilay.
Gurigayga oo aan deganahay ayaa waxaa soo maanta weeraray ciidan ka socda ciidan dowladeed. Albaabka hore ayay baabuurka ku soo jabsheen ganjeelka, kadibna waardiyihii bay qoryo ku qabteen, qoryihiina ka qaateen. Aniguna shaqaan ku maqnaa, golaha aqalka saraan jiray. Gurigii baa loo galay gudaha, waa la baaray, waa la jebiyey dhammaan albaabada, meel walbana way galeen, armaajooyinkiina way soo daadiyeen wixii ku jiray gudaha. Dadkii ku jiray oo dhanna way haansaab gareeyeen, taleefanadii bay xaaskaygii iyo gabadhaydii ka aruursadeen.
Waxa uu dhinaca kale sheegay in markii uu maqlay in ciidamo ka tirsan dowladda ay gurigiisa galeen uu la xiriiray taliyaha nabadsugidda gobolka Banaadir Saaqdojoon, kadibna taliyaha uu u sheegay in ciidanka weerarka ku qaada gurigiisa ay ahaayeen kuwa ay tababareen Imaaraadka oo saldhigyo ku leh magaalada Muqdisho.
Ninka taliyaha nabad sugidda ka ah gobolka Banaadir oo la yidhaahdo Saadiq wuxuu ii sheegay ciidankaasi waxay ahaayeen ciidan laga soo diray ciidanka Imaaraadka ayay ahaayeen ayuu yidhi. Laakiin waxaan anigu caddaynahayaa sida ninkaasi ii sheegay, ciidankaas ciidan dowladeed buu ahaa. Wixii intaa ka duwanna haddee baarista ayaa lagu ogaan doonaa, ma raba intaas inaan dhaafo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka, xildhibaano isugu jira labada aqal, saraakiil ciidan ayaa booqday guriga senatarka, iyagoona falkaani ku tilmaamay mid foolxun loona baahan yahay in sharciga la horkeeno ciddii ku lug yeelataa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amar ku bixiyey in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo falkii ay ciidamo ka tirsan dowladda ku galeen kuna baareen guriga Senatar Cabdi Qeybdiid, kadib markii war qoraal ah uu ku daawacay barta Twitterka uu ku leeyahay internetka. Waxa uu amray taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod inuu baaritaan ku sameeyo falkaasi si cid walba oo ku lug yeelata sharciga lala tigsado. Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.